Waxaan kusoo jirnay aayaddii u dambeysay siyaaqii Alle subxana wa tacala uu kaga warramayey ee Yuhuudda degdega ay gaalnimada dhexdeeda ku degdegayaan, qoladaa Yuhuudda ah iyo munaafiqiinta waa rumaynay leh aan waxba rumaynin. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay Yuhuuddaas inay yihiin kuwo u dhega nugul oo aada u dhegaysta beenta. Waxaa kale Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay inay kelmadaha taxriifiyaan oo ka beddelaan sidii loogu talagalay, ayna ka mid tahay sharcigii Alle subxana wa tacala uu soo dejiyey ee ku saabsanaa zinada xadkeeda iyo rajmiga, inay beddeleen oo ay u duween oo u taxriifiyeen dhinac kale oo ah in wejiga la madoobeeyo oo la ceebeeyo, dameer la saaro. Wuxuu kaloo Alle subxana wa tacala nebiga uga warramay imaatinka ay u yimaadeen ee ay u iman doonaan ee wax weydiinayaan inaanay ujeeddadoodu ahayn xaqa iyo cilmiga inay raacaan oo masalada xukunkeeda nebiga ka fahmaan oo ay isku xukumaan, ee ujeeddadeedu inay tahay in ay hawadooda la waafaqo inay doonayaan. Sidaa daraaddeed baa Alle subxana wa tacala wuxu uhi waxay isku soo sheegeen: in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Haddii waxa aada wadataan ee taxriifka ah ee idinku aada samaysateen laydinku waafaqana raaca oo ku sharciyeysta in nebi idiin sheegay, haddii laydiin diidana digtoonaada oo ha raacina waxa laydin amro. Alle subxana wa tacaala wuxuu sheegay qofkii Alla fitnaynayo ee qalbigiisa diinta ka duwo, cid maaro u helaysa oo qalbigiisa waxgelin karta ama hanuunin kartaa ma jirto. Nimankanina waa qole Allah subxaana wa tacaala aanu doonin iraada qadariya in qalbigooda uu tahiro. Sidaa daraaddeed adduunkana waa ku hoogayaan, aakhirana waxaa u yaalla cadaab weyn baa u yaalla. Weli siyaaqii baa socda oo Ilaahay kelmadihiisii xukunkiisii ay beddeleen baa Alle ka warramaya, oo rajmigii ku yaallay kitaabkii Towraad ahaa intay beddeleen wax kale inay haddana nebiga usoo xukun. Maacuuna kuwo u dhega nugul weeye oo dhegaysan dhegaysan badan lilkadibi beenta, akaaluuna kuwo cunis badan weeye lisuxti laaluushka iyo xaaraanta. Suxtigu marka waa xaaraantii, maalka xaaraanta ana aad bay u cunid badan yihiin oo lagama soo gaaro, waa ku maman yihiin. Beentana waa u dhega nugul yihiin oo aad bay u dhegaystaan. Marka tilmaantaasi waa tilmaan rasmiya oo ilaa hadda dabcigooda iyo dhaqankoodu waa beenta iyo barbagandada iyo faafintooda iyo ribada. Dadka ugu ribo cunka badan adduunka waa Yuhuudda oo ka shaqeeya bangiyada ribada ah iyo waxyaabaha caalamka dhaqaalaha ribada xaaraanta ee ugu badan oo kala dilaala. Fain jaa-uuka, fain haddii jaa-uuka ay kuu yimaadaan, faxkum xukun nebiyow baynahum dhexdooda, aw ama acrid ka jeeso canhum xaggooda. Yacnii laba adaa u door leh markay kuu yimaadaan ee ku yidhaahdaanna kala xukun ee hawshaa kuula yimaadaan, laba adaa u door leh, haddaad doonto kala xukun oo xukun masalada iyo sharciga iyo diinta u sheeg oo kala xukun wey. Marka taasi wax dhibaa dushaada ma aha. Haddii aad doontana aw acrid canhum, ama ka jeeso oo waxba ha kala xukumayna, iska daa, faraha ka qaad, maadaama aanay xaq iyo xukun doonayn ee ay doonayaan hawadooda inay raacaan oo aanay xaq u jeedin. Wain tucrid haddaad ka jeesato canhum xaggooda oo aadan waxba kala xukumin, falan yaduruuka kuma dhibayaan shay-an waxba ku yeeli maayaan, oo inay yidhahdaan waxba waa sheegi waaye iyo waxbuu kala xukumi waaye iyo dhib inay kuu geystaan oo kuula yimaadaan gacan iyo waxaasoo dhan ma dhici karto. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa ku ilaalinaya, af iyo adintoona waxba kuuma yeelayaan. Wain xakamta haddaad xukumtana, faxkum ku xukun baynahum dhexdooda bilqisti, cadaaladda ku xukun oo xaqii ku xukun. Inkastoo iyagu daalimiin yihiin, jaa'iriin ah oo Ilaahay ariiqiisii ka baxay oo cadaaladda ka dusay, adigu waxba dulmigooda iyo xumaantooda iyo waxooda kale ha eegine, maadaama qadiyaddu ay qadiyad xukun tahay, cadaalad ku xukun. Ina Allaha Alla yuxibu waa jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya wax ku kala xukuma. Halkaasna waxaa lainoo sheegayaa sharci dhammaystiran oo ah cadaaladda daalimka iyo qofka wanaagsan waa u siman yihiin. Hadduu daalim kuu yimaado iyo qof wanaagsan, daalimka ku adkee xukunka, ka wanaagsanna u hagaaji.
Meesha ma taalle, qadiyaddu waa qadiyad cadaaladeede, faxkum baynahum bilqist, cadaalad ku xukun, iyagu daalimiinba ha ahaadeen. Marka nebiga labadaa dariiq baa la siiyey. Haddaad ka jeesatana waxba ku yeeli maayaan oo xukunkooda aad qaadi weydo, haddii aad qaadana cadaalad ku xukun. Aayadda waa la nasakhay qaybtaa ah jeesiga, oo aayadda soo socota Alle uu leeyahay wa anixkum baynahum bima anzala Allah, taasaa lagu nasakhay oo odhanaysaa wixii Ilaahay kuu soo dejiyey ku xukun. Marka nebigu uu iska daayey ka jeesashadii inuu xukumo un weeye, maadaama dowladda islaamku ay xoogeysatay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xukunkii iyo sharcigii Ilaahay inuu fuliyo ayaa lagu amray. Allah subxana wa tacaala markuu ka warramay arrintaas waa ku inkiray ee waxan faasidkaa iyo dhaqanka xun ay la yimaadeen oo ah inay kitaabkoodii intay ka tageen oo xukunkii ku qornaa ee rajmiga ahaa ay ka leexdeen, haddana ay Nebi Maxamed u imanayaan calayhi salaatu wasalaam oo ay xukun weydiinayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay xukunku Towraad buu ku yaallay rajmiga, oo wuxuu ahaa in qofka zinaystay ee guur hore sooma la rajmiyo, wayna garanayeen inuu xaq yahay. Kadibna way ka tageen, baatil bay iyagu samaysteen ay gacantooda ku qorteen oo ah wejigaa loo madoobeeyo, dameer ha la saaro, ha la ceebeeyo, oo ay og yihiin inuu baatili. Haddana Nebi Maxamed bay u imanayaan calayhi salaatu wasalaam iyagoo nebinimadiisii xukun ku weydiinaya. Marka maxay xaggay ka waalan yihiin? Iyagoo xukunkii sharciga ahaa ee diintooda kitaabkooda ku yaallay arka oo ka soo tegay oo qaadan waayey, inay Nebi Maxamed haddana xaq iyo sharci usoo doontaan ma saxba? Maya, wax lala yaabo wey. Xaqii adoo hubo oo kitaabkaaga ku yaallo intaad ka tagtay oo wax kale ku beddelatay, haddana inaad timaado adoo doonaya xaq iyo xukun macquul maaha. Alla wuxuu wakayfa yuxakimuunaka, wakayfa sidee bay u dhacaysaa, wakayfa yuxakimuunaka sidee bay kuugu soo xukun tegayaan oo cadaalad iyo xaq kuu weydiinayaan, wa cindahum agtooda waxaa taallay altawraatu towraat, fiihaa towraaddaa dhexdeedana waxaa ah xukmullaahi Ilaahay xukunkiisiiba ah oo Alle subxana wa tacala uu ku soo dejiyey oo rajmigii tilmaamaya. Uma dabeedna yatawallowna way jeesanayaan min bacdi daalika intaa kadib markii Alle soo dejiyey xukunkii caddeeyey kabacdi bay jeesanayaan oo xukunkii ka tegayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniina mu'miniin maaha, waa ka fog yihiin iimaanka. Sababtoo ah qofku hadduu xaqii iyo diintii intuu arko uu ka tago haddana oo diido oo ka jeesto oo isku xukumi waayo, haddana inuu iimaan iskaga dhawaaqdo oo sheegto aad bay u kala fog yihiin. Qofka mu'minka ahi sharciga waa dhaqan geliya, waa isku xukumaa, waa qaata, laakiin iimaanka waa kala durugsan yihiin inay kitaabkoodii ka soo tageen. Marka la leeyahay wamaa ulaa'ika ee meel fog laga tilmaamayana, macnaheedu waxa weeye iyagiyo iimaanku say u kala durugsan yihiin baa la sii waadixinaya. Saasaa ismu ishaare baciida Alle subxana wa tacaala uu ugu isticmaalay. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu ammaanay marka hadda Towraad la leeyahay fiiha xukmullaahi, Towraad waa nasakhan tahay markaa oo Nebi Maxamed baa jooga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la leeyahay iyagu iyadoo xukunkii Ilaahay yaallo Towraadi shaqaynayso bay ka tageen. Marka maanta xaqdoon maaha. Alle wuxuu leeyahay marka Towraad buu ammaanaya Alle subxana wa tacaala iyo waxa ku yaallay iyo cilmiga ku yaallay ayuu Alle ammaanaya. Wuxuu leeyahay innaa annaga Allaahi anzalnaa waxaanu soo dejinnay altawraata kitaabka Towraad abaanu soo dejinnay, fiihaa Towraad dhexdeeda waxa ah hudan hanuun baa ah xaqa lagu arko oo lagu hanuuno, wa nuurun nuur baa ah laysku lagu ifsado oo kaa zuulinaya shakiga iyo shubhada oo dhan qalbiga ka zuulinaya. Yaxkumu waxaa wax ku xukumayay bihaa towraaddaas annabiyuuna nebiyadii aladiina kuwii aslamuu islaamay ee Alle u hoggaansamay ayaa ku xukumayey liladiina kuwa haaduu Yuhuudda noqday. Kuwan Yuhuudda ah nebiyadaa ku xukumi jiray oo nebiyadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ambiyadii ka dambeysay Towraad bay ku xukumayeen Banu Israa'iil iyo Yuhuuddan, oo xukunkeeda kamay bixi jirin nebiyadu, may bedeli jirin, say u qoran tahay may taxriifin jirin, xukunkeeda saxda ah ayay nebiyadu ku xukumi jireen liladiina haaduu kuwan Yuhuudda ah. Waalrabbaaniyuuna rabbi yaqaanadii culimmadii cibaadada badnayd, waalaxbaaru iyo culummadii Yuhuudda ayaa iyaguna ku xukumi jiray. Oo dee markii ambiyadii baa ku xukumaysay waxaa lagu cadfay oo iyana ku xukumi jiray alrabbaaniyuuna kuwii cibaadada badnaa Walaxbaaru iyo culummadii ayaa iyana wax ku xukumi jiray, bimaa ay bisababi maa kii sababtii istuxfiduu lagu ammaaneeyey ama lagu xifdin dalbay min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa inay xifdiyaan looga dalbay, yacnii cahdigii iyo ballankii Alle kaga dalbay inay kitaabka xifdiyaan culummadu, kii iyagoo fulinaya ayay culimmadaasina ku xukumi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen culimmadaasi calayhi kitaabka Towraada dushiisa iyo xukumada ku jira shuhadaa'a, kuwa makhraatiyaal ah oo og inuu xaq yahay ayay ahaayeen. Intaas markuu Alle subxana wa tacala soo tilmaamay ayuu iyagii la hadlayaa. Wuxuu leeyahay falaa takhshaw nnaasa. Waana lafdiga waa la bedelay, oo marka hore qeyb baa lagaga hadlayay, waa laga warramayey, mukhaatab baa laga dhigay. Waxaa la yihi falaa takhshaw nnaasa, culimmada yuhuudow dadka ha ka biqina, wakhshawnii aniga iga baqa. Dadka ha ka biqina oo Ilaahay sharcigiisa ha qarinina iyo axkaamta ku jirta ee saxda ahayd ee la bedelay. Wakhshawnii aniga iga baqa, oo haddaad cilmiga qarisaan oo kitaabka taxriifisaan oo sheegi weydaan waxa ku jira ee xaqa ah ee Ilaahay subxana wa tacaala xifdigeeda idinku khasbay ee idinka dalbay, wakhshawni aniga iga baqa, ciqaabtaan idinku dhufanayo ka baqa. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaatii aayadahayga Towraad ku qoran ee waadixa ah hamanan lacag qaliilan yar. Adduun oo dhan baa wax yara, lacag yar iyo madaxtinimo iyo xoogay laaluusha iyo maamuus yaroo laydiin sameeye iyo waxaas oo dhan ha ku bedelanina. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukumin bimaa wixii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna kuwii gaaloobay wey, oo Ilahi subxana wa tacala xukunkiisii iyo diintiisii ku gaaloobeen. Halkaana markaa Alle subxana wa tacala wuxuu ammaanay kitaabka Towraad ah ee ay ka yimaadeen ee u xukun tegi waayeen ee ay bedeleen, oo Alle subxaana wa tacaala tilmaamay in hanuun iyo nuur uu ku jiro oo Alle subxana wa tacaala soo dejiyey oo nebiyadu wax ku xukumeen oo culummadu wax ku xukumeen, rabbaaniyiintii iyo axbaartiiba ay wax ku xukumayeen, iyo Alle subxana wa tacaala ilaaliya inuu ku yidhi. Yani qur-aanka dad looma dhiibin, culummada ilaaliya lama odhan qur-aanka, Ilahay isagaa yidhi annagaa ilaalinayna, laakiin Towraad culummadaa la yidhi ilaaliya, kuwii loo dhiibay la yidhi ilaaliya, ee kuwa ilaaliyey oo rumeeyey iyo kuwa bedelay oo taxriifiyeyba way isugu jireen. Marka Alle subxana wa tacaala saas buu ula hadlay, waxaana aayadda loogu gebagabeeyey waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkii wixii Ilaahay soo dejiyey wax ku xukumi waaye kuwa gaaloobay wey. Oo halkaas waxay ku gaaloobeen Ilaahay sharcigiisii iyo diintiisii ayay ku gaaloobeen. Aayaddan waxay u taallaa oo ka hadlaysaa yuhuuddii bay ka hadlaysaa, oo ahlu kitaab bay kusoo degtay, laakiin waxay dacalka ku wadataa ciddii cusaatulmu'miniin waxay daba jiitamayaan waxaas gaalada lagaga warramo iyo yuhuudda lagaga warramo. Sidaa daraaddeed muslimiintana haddii ay kitaabka Ilaahay iyo sharcigiisa wax ku xukumi waayaan kaafiriin bay noqonayaan. Kufriga halkaa lagu tilmaamayna laba nooc weeye. Qofku hadduu inkiro oo dafiro Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa oo uu yidhaahdo sharci ma aha ama ma habboona ama meeshan ama kuma habboona uu yidhaahdo, ama waajib iguma aha uu yidhaahdo, ama uu dafiro inuu xukun alle yahay, intaasba wuxuu noqonayaa kaafir Ilaahay diintiisa ka baxay oo xadhiggiisa goostay. Haddii uu yaqiinsan yahay inuu xukunka Ilaahay yahay, waajibna uu ku yahay inuu dabaqo, laakiin uu dabiqi waayo oo fulin waayo, waxa uu la mid yahay muslimiinta caasiyiinta ah ee awaamirtii Ilaahay iyo waajibaadkiisii kaska u dayacay, kuwaasuu la mid noqonaya. Ibnu Cabaasna radi allahu canhu wuxuu ku tilmaamay kufrun duuna kufrin, waa kufri kufri ka sokeeya ayuu halkaa ku tilmaamay. Wuxuu kaloo ku sheegay laysa kaman kafara billaahi wa rasuulihi wa malaa'ikatih, kii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa ku kufriyey oo kale ma aha ayuu halkaasna kaga warramay. Wuxuu leeyahay man jaxada maa anzala allahu, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay man jaxada maa anzala allahu bihi faqad kafar, maa anzala allahu faqad kafar, qofkii dafira wixii Alle soo dejiyey waa gaaloobay. Waman aqara bihi walam yaxkum bihi fahuwa daalimun faasiq, qofkii qira inuu Ilahay sharcigiisii yahay aan waxba ku xukumin laakiin waa daalim faasiqa.
Oo Ilahi subxana wa tacaala daacadiisii iyo mumin iimaankii kaamilka ahaa ka baxay wey. Sidoo kale Cabdirasaaq wuxuu ku warinayaa musanafkiisa can Taawuus, Ibn Cabaas baa waxaa la weydiiyey: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun." Markaasuu yihi: "Hiya bihi kufrun", gaalnimay ku tahay. Taawuus marka wuxuu leeyay: Walaysa kaman yakfuru billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, mid lama mid ahaa sidii mid Ilaahay ku gaaloobay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa. Waxaa Cataa bin Abi Ribaax isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Kufrun duuna kufrin, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin." Mar haddaanu dafirin oo inkirin ee uu qirsan yahay xukunkii Ilaahay waajib inuu ku yahayna uu qirsan yahay, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa kufri kufrigii weynaa ka sokeeya, waa dulmi dulmigii weynaa ka sokeeya, waa fisqi fisqigii weynaa ka sokeeya. Intaas ayuu ku tilmaamay oo kuwii diinta lagaga baxayay aan ahay. Marka wuxuu la mid noqonayaa Alle subxana wa tacaala xadiiska nebigu uu leeyahay: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimkaa in lala caytamo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Marka dee haddii muslim la dagaalamto, gaalnimaad ku dhacaysaa, waa gaalnimadii ka sokaysay gaalnimadii weyneyd, oo waxa weeye waddooyinkii iyo shucabtii iyo laamihii kufriga baad ku dhex jirtaa wey, oo waxa weeye halkaas ayay tahay, laakiin diintiibu ka baxay ma noqonayso. "Ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun", laba arrimoodoo dadka dhex yaalla gaalnimay ku tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku tilmaamay altacnu fi alansaab waalniyaaxatu cala almeyt, nasabkoo wax laga sheego, nasab duridda, iyo meydkoo loo baroorto, labadaa arrimoodoo dadka dhex yaalla gaalnimay ku tahay dadka. Marka gaalnimadaa nebigu halkaa ku sheegay waa kufrun duuna kufrin, waa kufri kufriga ka sokeeya. Marka labadaasay u kala baxayaan: hadduu Ilaahay sharcigiisii dafirana, ama waajib iguma aha yidhaahdana, ama hadda ma habboona oo layskuma xukumi kara yidhaahda, ama sharci kalaa ka fiican yidhaahda, qofkaasi dee Ilaahay diintiisa waa ka baxay, waa khaarij, daacadii diintiibuu bannaanku ka taaganyay. Haddii laakiin uu qiro oo laakiin uu dhaqan gelin waayo, laakiin uu qirsan yahay inuu waajib ka tegay oo caasi yahay, wuxuu ka mid yahay cusaadii muslimiinta ayuu ka mid yahay. Sababu nuzuulka aayadda markaa, sababu nuzuulkan, sababu nuzuul kalaa jira. Waataan soo marnay sababu nuzuulka aayaduhu ay kusoo degeen oo aan kusoo sheegnay in ay tahay waxay kusoo degtay ninkii zaani, zinadii ay qariyeen Yuhuuddu, xukunkii rajmiga ahaa oo ay bedeleen. Waxaa jira sababu nuzuul kale oo aayadda loo sheegay Cabdillahi bni Cabaas, Imaam Axmed uu ka warinayo, oo ah in ay jirto laba qolo. Waxaa jiray laba kooxood oo Yuhuudda ka mid ah oo middoodka kale ay ka adkayd xilligii jaahiligii. Riwaayad kalaa tilmaamaysa inay Banu Qurayda iyo Banu Nadiir ahaayeen, oo Banu Nadiir baa xoog badnayd oo sharfanayd, Banu Quraydana way liidatay. Kadibna waxay xeer ka dhigteen haddii nin reer Banu Nadiira la dilo waa qisaas, Banu Qurayda waa la qisaasaya. Haddii reer Banu Nadiir Qurayda dilaanna, reer Banu Qurayda iyaga la qisaasi maayo, qof ninka Banu Nadiirka wax dilay lama qisaasayo, laakiin mag buu bixinaya. Magtaasina waa haaf, waa 50 awr, 50 awrar waxay ku qaadanayeen, ku bixinayeen badarkii iyo wixii beeraha uga soo go'ayay ayuu noqonaya. Haddii Banu Nadiir ay cafiyaanna, Quraydiga 100 buu bixinaya. Marka Nadiirka haddii la dilo waa qisaas, haddii qisaasta laga cafiyana waa 100. Banu Quraydaha hadduu wax dilana, isaga haddii la dilana 50 unbaa laga bixinaya, qisaasna ma jirto, waa un mag keliya, magtuna waa 50 awrar. Markii Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, hawshu way isbeddeshay. Labadii qole kale adkaa labadooduba way dulloobeen, xukunkii islaamkaana xoogeystay. Marka waxay noqdeen dad dullaysan. Markaasaa dhacda dhacday, nin qoladii reer Banu Qurayda nin dishay. Markaase waxay ka dalbadeen ninkii soo dhiibay. Waxaa waxa dilay qoladii reer Banu Nadiir. Markaase 50kii baa idiin haynaa. Waxaan 50 maahee, waxaanu idinka rabnaa qisaas ama magtii oo dhammaystiran 100. Halkaas bay markaa isku qabteen. Markaas waxay yidhahdeen hawshu waa isbeddeshay, laba reer oo isku diin ah, isku nasaba, isku deegaan ah, oo haddana kala haaf ah xagga magtoodii iyo diyadoodii, wax caqli iyo sharci midna sheegaya maaha. Markaas yidhahdeen hawshaa Waxay ku sigteen inay labadii qabiil isdilaan. Kadibna waxay yidhahdeen, waxaan u xukun tegaynaa Maxamed. Qoladii markaa reer Bani Nadiir baa waxay yidhaahdeen, heshiiska markii la gaadhay Maxamed in loo xukun tago, Maxamed waa ognahay inaynu marka horena baatil iyo dulmi wax kaga doonaynay, haddana aanu inaga siinayne, hawsha aan iska hubinno oo rag Maxamed u dirno, haddii uu markaa sidaa waxu jiraan aan u sheegno, Towraad baa saa qabtana aynu ku nidhaahno, hadduu markaa inala qaato waa qaadanaynaa, haddii kalena dee talo kale aynu isugu soo noqonayna, horta rag ha loo diro. Marka yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuhu, haddii uu idin siiyo mag dhammaystiran qaata ama qisaas, macnaha hadduu idin siiyo 50-ka bixiya hadduu idin yidhaahdo fakhuduuhu qaata, uu idin waafaqee. Wain lam tu'towhu faxdaruu, hadduu saa idin siin waayana digtoonidiina qaata. Taas markaa inay kusoo degtay macnahaas oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam qur-aanku kusoo degay aayadahan faraha badan, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, ilaa faasiquun laga gaaro. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkii saxda ahaa ayuu mariyey, hawshaasina saas ayay ku joogsatay. Waxaa sii xoojinaya markaa sabab nusuulkaas qowluhu tacaala, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Wakatabnaa waxaanu ku farad yeelnay oo calayhim dushooda fiihaa kitaabka Towraada dhexdiisa ana annafsa nafta binnafsi naf baa loo dilaya, naftii dulmi lagu dilay naf baa loo jaraya. Way siman yihiin, naf iyo naf wey, ma aha inay midna qisaas yeelanayso midna aanay lahayn, midna inay haaf tahay midna buuxdo, waxaas waxba kama jiraan. Waalcayna bilcayni, ishana ishaa loo tuuraya oo ishii dulmi lagu rido isha kalaa looga qisaasaya. Waalanfa sankana bilanfi sanka ayaa loo qisaasaya, oo haddii qof sanka laga jaro kii ka jaray sankaa laga jaraya oo camdi uu yahay kas. Waaluduna dhegtana biluduni dhegta ayaa loo jaraya. Waasinna iligana bisinni iligaa loo siibaya. Waaljuruuxa dhaawacyadana qisaasun qisaas weeyaanoo dhaawacii qofka loo geystay dhaawac la eg baa loo geysanaya, laakiin waa haddii aan laga baqayn dhaawacu inuu kordhayo ama nafta dilayo. Sidaa daraaddeed qisaastu meel mafsalahoo kala goysa uun baa wax laga qisaasaya haddii dhaawac la qisaasayo. Sidaa daraaddeed laf bartankeed lama qisaasayo, qisaas laga baqayo inay naf dishana lama qisaasayo. Mar hadday juruuxu qisaas noqoto waxay noqonaysaa in wixii isu dhigmi karaa oo mumaatalo ah baa la samaynaya. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Faman qofka tasadaqa sadaqadaysta bihi qadarkaas qisaasta ah ee alla siiyey, fa huwa isagu kafaaratun kafaaro ayuu u yahay lahu isaga. Oo keebuu kafaaro u yahay? Kafaaratun lahu, kii wax laga doonayey ee waxyeelada geystay kafaaru u yahay oo dembigii uu geystay mar haddii laga cafiyey waa ka dhacay. Wa ajrun liaalib, kii wax doonayeyna ajar buu u yahay. Ama fa huwa isagu kafaaratun wuxuu kafaaro u yahay lahu ay lilmajruux, kii la dhaawacay buu kafaaro u yahay oo dhaawacii gaadhay Ilaahay iyo cafiska uu bixiyey meel kalaa Alle subxana wa tacala kafaaro uga dhigay oo dembiya Alle kaga dhaafaya. Waman lam yaxkum qofkaan wax ku xukmin bimaa anzala allahu wixii Alle soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa wey. Halkaasna aayaddii hore waxaa lagu khatimay kuwa wixii Ilaahay soo dejiyaan wax ku xukumin kaafiruun, lianna aayaddu waxay ka warramaysay jaxdi iyo dafiraad lagu sameeyey Ilahay subxana wa tacala sharcigiisa. Halkanna waxaa lagu khatimay fa ulaa'ika hum daalimuun, daalimuun weeye. Sababtu maxay tahay? Dee xadgudub baa jiro oo naf baa lagu xadgudbay, kadibna xaqeedii baa laga dulmiyey, bacdo baarkoodba barkii kale bay dulmiyeen. Sidaa daraaddeed baa Alla leeyahay kuwii qisaasta Ilaahay xukunkiisa ku xukumi waaya ee booskii Alla dhigay dhigi waaya daalimiin weeye. Oo maxay dulmiyeen? Dadkaa dhiiggoodii iyo xaqoodii bay dulmiyeen. Saasaa Alle subxana wa tacala markaa ugu hooriyey tanna daalimiin ereyga ah. Sabab nusuulka markaa aayadda inay ku soo degtay labadaba, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay labada sababoodba inay jiraan oo rajmigiina uu jiray oo gaar yahay, tan qisaasta ku saabsanna ay jirto oo ay labaduba isku mar dhaceenna waa suuragal buuri. Waqad yakuunu ijtamaca haadaani sababaani fii waqtin waaxid fanazalat hadihi alaayaat fii dalika kullih. Inay labaduba isku mar dhaceen oo aayaduhu ay kusoo wada degeenna waa wax dhici kara. Halkan waxaynu qisaasta isdul taagaynaa ana annafsa binnafsi. Ereygaas culimmadu waxay ka soo qaateen in qisaastu ay tahay in ninka la qisaasayo oo hadduu haweeney dilo oo raggiyo dumarku ay isu dhigmaan. Suuratu Baqara waataan kusoo marnay iyada oo aayaddii ay tilmaamayso markii ka hadlaysay Aayaddii qisaasta, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waluntha biluntha. Marka untha untha loo qisaasaya, xukunkaa un bay sheegtay, laakiin mafhuum ah haddii aanay untha iyo untha isu ahayn ama dakar iyo dakar isu ahayn laysu qisaasi maayo, mafhuum ah oo markaa ka muuqan kara baa jira. Waxaas waxay meesha kaga baxeen manduuqa aayaddan, annafsu binnafs. Haddii faham khaldan aayadda aad ka qaadan lahayd, aayaddaasi kama hadlin rag iyo dumar kama hadlin, laakiin haddaad faham khaldan ka qaadan lahayd, ana annafsa binnafsi baa taala, naf naf baa loo dilaya. Marka saas daraaddeed ayay caam ku tahay aayaddani. Axaadiis baana xoojinaysa oo tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayh wasalam ana alrajula yuqtalu bilmar'a. Kitaabkii uu nabigu qoray, kitaabka Camr bn Xasm, waxaa ku jiray ana alrajula yuqtalu bilmar'a, ninka haweeneyda waa loo dilaya. Waa kitaabka jinaayaadka aad loo ictimaado weye, Camr bn Xasm nabigu uu qoray calayh salatu wasalaam. Qisaasu ljuruux, oo xubnaha dhaawacyada, waljuruuxa qisaas bay aayaddu tiri, in dhaawacyada la qisaasayo. Iyadana waxaa Cabdillahi bn Cabaas wuxuu leeyahay tuqtalu nafsu binafs, naf naf baa loo dilay, oo ilig il il baa loo riday, oo san san baa loo jaray, oo ilig ilig baa loo tuuray. Wa tuqtasu ljaraaxu biljaraax, dhaawiciina dhaawac baa looga qiyaasay. Marka hadday muslimiintu siman yihiin, raggooda iyo dumarkooda waa isku mid hadday xor yihiin. Hadday addoommo yihiinna, raggooda iyo dumarkooda waa siman yihiin. Oo qisaastaas acdaadana iyo qisaasu nafsi waa isku mid wey, intaba way ka siman yihiin. Qaacido muhiima baa jirta oo markaa iyana in la qaato u baahan, oo ah qisaasta iyo xaqidaba inaan la qisaasin dhaawaca, qisaas inaan la samaynin ilaa uu bogsado, ilaa inuu bogsado. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nin baa nin ruugga ayuu wuxuu ka geliyey gees. Kadibna rasuulku u yimi, rasuul allow ii qisaas. Markaasuu wuxuu yihi, horta bogso. Wuu soo noqday, rasuul allow ii qisaas, bogso. Waa soo noqday, rasuul allow ii qisaas. Kadibna rasuulku alayh sala slam waa u qisaas. Mar dambe beri dambuu yimi, rasul wuxuu, rasuul allow, lugtii waa curyaanti, oo anigaasoo jiis baan noqday, waa laangaraynaya. Marka wuxuu rabaa dee in wax kale loo qabto. Rasuulku wuxuu yihi, qad nahaytuka facasaytanii, waan kuu diiday qisaastaad ku degdegaysay oo waad i caasiday. Faabcadaka allaahu wabatala carjak, ilaahay waa ku fogeeyey, lugtaada curyaantayna ilaahay hadur buu ka dhigay, waxba laga soo qaadi maayo, waxba kuuma yaallaan, hawshaadii xaqaagii oofsatay, lagu kala dareer wey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi inaan la qisaasin dhaawaca ilaa qofkii lahaa uu bogsado, lala sugo intuu bogsanayo. Masale kale, haddii dhaawicii la qisaaso, kadibna dhaawaca qisaasta daraaddeed qofkii uu u dhinto, wax dheeraada uu leeyahay iyo wax maga iyo xaqa uu leeyahay midna ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Sabab uu geystay oo cudwaana qisaasteed baa waxaan ku gaadheen. Sababtu maadaama ay sharci ahayd, wixii ka dhashayna waa sharci. Sidaa daraaddeed sharci darre ma jirto iyo xadgudub, wax uu leeyahayna ma jiro. Qofku haddii qisaastaas la qisaasay ay intay sii korodho ama dhib uga yimaado, uu saa ku geeriyoodo. Jumhuuru saxaabana saasay qabaan. Aayaddu waxay ku gebagabaysay faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah, qofkii sadaqadaysta kafaaray u tahay. Taasi waa boorin in qisaastana la joojiyo oo xubnihii acdaadii iyo qisaastii qofku hadduu cafiyo inay kafaaro iyo dambi dhaaf u tahay oo ajar uu ka helayo, ilaahay ugu dhowaanayo. Taa marka waa boorin weeye qofkii inuu saas sameeyo. Nabigeenuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa min rajulin yujraxu min jasadihi jaraaxa, nin ma jiro jidhkiisa dhaawac loo geysto, fayatasadaqu biha, sadaqadaysta, ilaa kafara allaahu canhu mitl maa tasadaqa bih, wuxuu sadaqadaystay oo kale oo dembi dhaaf oo kafaaro ah oo Alla siinaya subxaana wa tacaala. Marka taa lafteeda dadka dhinaca qisaasta keliya in lagu waamiyo oo de qisaasta nolol baa ku jirta, walakum fi lqisaasi xayaat, laakiin qisaasta marka la makaniyo ee la gacan geliyo, cafisku inuu fadli badan yahay, isagana in lagu waamiyo qofkii kafaaro iyo dembi dhaaf iyo wanaag iyo dadka laftoodii isku fiicnaada, ajar ilahay agtiisa uu kaga helayo, iyaduna in laisku waaniyo ayay u baahan tahay. Sala allahu wasalam cala sayidina nabiyina Maxamed.